Hadda ka hor waxaa dhacday badbaado qaran iyo khashin iyo bakti iyo quran ay dhacday. Anaa saan ku noqday oo Ilaahay la ogyahay. Waa kaas kelideedaa ku maqan. Kelideeda ma arag aa ku maqan badbaado qaran iyo bakti iyo quran iyo khashin intaana ku noqday. Waa kaas isbitaalkan Daarushifa ay lagu daaweeyey oo Ilaahay la ogyahay. Waxaa iga dhigan mucaarad. Damba kalena mucaarad ma taageersan, weligeena ma taageerin. Waxaa raacsanaa dowladnimo. Ninkii shacab ah oo u soo baxo mudaaharaad, askariga dila, xataa maxkamad ma soo saaray, maxkamad ma saaray. Askari danta dalka shaqeynaayo, habeen la soo kicinaayo, shaqa loo soo kicinaayo inuu adiga ku difaaco, maalin la soo kicinaayo inuu adiga ku difaaco, inaad ka hor imaadid ood dhagaxaysid ood meel dudumisid, lagaa akhrisi maayo, lagaa yeeli maayo. Xataa hadduu ku dilo, sharciyo ku dilo, maxkamad ma la saaray anaa.
Magaalada Muqdisho amni ma ahayn madaxweynaha markuu imaanayo. Maantana waxaan taagannahay ummadda Soomaaliya inay meeshaas kugu imaata as daawanno oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu baxo jaamacadaha dhexta uu ciyaalka haysto, beerta jaadka u dhex ordo, amniga hal askari uu daba soconin. Heerkaasuu gaaray, amnigaasuu keenay Xasan Maxamuud.
Doorashada ay rabaan mucaaradka intee lagu qabanaa? Teendhada Afisyooni. Teendhada mee qof ay qaadaa? Maximum 300 ay qaadaa. Mo Xamar meeqaa degan?
Horta mucaaradka ani talama sii karaba. Niman tala qaadana maaha. Niman waxa waaye inay dadka dhallinyarada qori u dhiibaan waaye. Annagana qori ma rabno. Annaga saaka waxaan rabnaa inaan wax baranno. Waxaan rabnaa dalka inaan u shaqaysano.
Ayadoo weli la dooran ayba caddaynaya inuu soo baxaayo. Haddii cod la sii weydiiyo, laba laba cod aan siiyeyna, labadaba laba cod, hal xataa maaha.
Marka nimankaa mucaaradka la dhahayan, waxaa macnaa dhahaa mar walba markii doorasha la gaaro, shacabka ka dhigan liijaan oo markaa idinka rabtiin khaanka gashi kartiin, aad soo celi kartiin, markaa idinka rabtiin oo fasaxi kartiin, shacabka ha ka dhigina dhigina. Marka madaxweynaha uu dadaalo, wax buu qabtay, dalow dhisay, dadow dhisay, shacab wax u qabtay. Madaxweynaha aad iyo aad u taageersanaa, waan taageersanaa, waan u hambalyeynaa. Shanta kale 15-ka May kalama dhacayo, shanta kale soo socotana waxaa rajeynaa inuu asiga qabsado. Marka madaxweynahan dhulkan waxaa loo dumiyey, dhulkan dhul dawlow ahaay, intaasay ku dhaqmaayeen, intaasay macnaha ee ku soo dhaqmeen, ee ku ciyaal dhaleen, ee ku ilmo dhaleen. Dhulkan dhul dawlo ah, dawladda u bahaatay, iyadaa ku shaqaysanayso danteeda iyo danta shacabka, danta ummadda ugu shaqeynay. Taasna cid lala garti maayo, cid la xaajoonaayo male. Dowladnimada meesha aad joogtida kugu imaanay dhintaas. Meesha aad joogta adeega wuxuu ka cabsanayaa dawladda iyo sharciga inay meesha u tagto. Inta uu ka cabsanaayo dadka soo dhigaayo, dadkan soo gambanaya, intaas waa maan wax kala jira male. Dowladnimada ka cabsanaya meesha. Wuxuu rabaa gobolkaas yar inuu xuquuq ku haasto, asiga kan garka weyn leh. Inay labadaas gobol inay xuquuq ku haastaan ay rabaan. Laakiin dowladnimada maka yeelayso, waa baahdi, waa xoogaysatay, xoog bay yeelatay. Madaxweynahani wuxuu u socdaa wadda cad dadka inuu siiyo doorasho qof cod ah. Nin walba ninkuu jecel yahay, ama haddoo baxaayo ama haddoo soo naqanayo, inuu asiga la doorto ama inuu qofka la doorto, shacabka inay wax doortaan. Damba kale taanda iyo qashin iyo balaayo iyo bakti inaa loo celin. Marka macnaha hal mid talaa ku darsanaya. Hadda ka hor waxaa dhacday badbaado qaran iyo khashin iyo bakti iyo quran ay dhacday. Anaa saan ku noqday oo Ilaahay la ogyahay. Waa kaas kelideedaa ku maqan. Kelideeda ma arag aa ku maqan badbaado qaran iyo bakti iyo quran iyo qashin intaana ku noqday. Waa kaas isbitaalkan Daarushifa ay lagu daaweeyey oo Ilaahay la ogyahay. Soon asigoo maraaya 14 caloosheeda soon waxay jeexan tahay, kelideeda ku maqan tahay, xabadda meesha u dhacda inta waaye, meesha kalena waa kana. Waxaa iga dhigan mucaarad. Damba kalena mucaarad ma taageersan, weligeena ma taageerin. Waxaa raacsanaa dowladnimo. Ninkii shacab ah oo u soo baxo mudaaharaad, askariga dila, xataa maxkamad ma soo saaray, maxkamad ma saaray. Sharciyo ku dili askari ama guryahaada kugu imaaday ama hadda ku dhibi waddadaa marosaad ama askari ku fudaynawa ama wax lagu dhimoya, si nabad laha u shaqaysanaysaa, si nabad lah aa dalkan iyo dadkan u shaqaysanaysaa, familkaada u shaqaysanaysaa. Cid wax kugu dhintay male. Askari danta dalka shaqeynaayo, habeen la soo kicinaayo, shaqa loo soo kicinaayo inuu adiga ku difaaco, maalin la soo kicinaayo inuu adiga ku difaaco, inaad ka hor imaadid ood dhagaxaysid ood meel dudumisid, lagaa akhrisi maayo, lagaa yeeli maayo. Xataa hadduu ku dilo, sharciyo ku dilo, maxkamad ma la saaray. Anaa waa caafimaaday, waa shaqaystaa, dal nabadaa jooga aa ku shaqaystaa, alxamdulillah. Cid aan fariin u diraayo male, wixii ugu dhacan Ilaahay agtiisa ka qornayo, cid aan wax waas male. Laakiin waxaan deeqdo dhib dambo saa anigu waxa igu dhacay cunug kale Soomaaliyeedna oo dhicin oo si nabad ah dalkiisa ugu shaqaysto. Intaasaa farin jiraa, wax kale aan jiraa male. Adaa mudan.
Magaalada Muqdisho amni ma ahayn madaxweynaha markuu imaanayo. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaan hor taaganahaye kaamira hor taaganaan ka leeyahay. Maalintuu madaxweynaha qaranka imaanaye 5 saaca subaxnimo a waddooyinka la mari waaysaa, meelaha qaar ciyaal weeraa jirtay. Maalin habeen iska dhaafo, moobeel iska dhaaf.
Shaati qurxoon lagaa arkaa, lagaa haddii lagaa weyn waa madaxa lagaa goynaya. Dhibkaasaa soo marnay. Maantana waxaan taagannahay ummadda Soomaaliya inay meeshaas iskugu imaata, as daawanno, aan fikirkayna cabirno, mucaarad iyo muxaafid, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu baxo jaamacadaha dhexta, uu ciyaalka haysto, beerta jaadka u dhex ordo, amniga hal askari uu daba soconin. Heerkaasuu gaaray, amnigaasuu keenay Xasan Maxamuud. Midda kale, Sheekh Shariif Siyaada Muqdisho inuu tegin ayuu iskaga dhex raaxaysanaya. Maalintuu ka tegaayeyne waxaa laga baqaya askariga daba socdaa laga soo baa laga jikimaay. Maanta waxaan leenahay nabadaa haysanaa, ninka fiicana shacabka kala caddeeyaba. Gobolka Banaadir shan qof isku xirna banaanbax ma samayn karto, mana banaanbaxayso, ku banaanbixi karne. Niman dadka la barakiciya qaarkood aad leedihiin dad baahanaa ku jira, nin baahan oo beriyan bariis ku korna kaama aqbalaayo. Waa soo baxay, dhayla cuna, bannaankaa soo istaagay, yaa ku imaanaaday maalintuu barakacay inaa baawur u geysata alaqal tama hataa guriga ma dhihin.
Mucaaradka ilaa hadda aniga ma ogi waxay rabaan. Adiga ma ii sheegi kartaa mucaaradka waxaasay rabaan? Doorasho qof iyo cod waa diidan yihiin. Ha sheegaano sababtay u diidan yihiin doorasho qof iyo cod. Cudur kasta markii la ogaado aa daawada heli karaa. Example aan ku siinaa, example ku siinaa waxay tahay doorashada ay rabaan mucaaradka inta lagu qabanaa teendhada Afisyooni. Teendhada mee qof ay qaadaa? Maximum 300 ay qaadaa. Mo Xamar meeqaa degan? Marka waa iska cadda in doorashada ay noqoto qof iyo cod. Ayaga hadday dhahaan waxaan kashi ka qabnaa dadka wax qadqaadaya, ha caddeeyaan. Shacabka diyaar waxay u yihiin wax dhexdhexaad in la qabto. Waxay dhahaysaa xildhibaankaaga dooro, qof taqaan dooro. Aan xildhibaankayga hadma baa qaabani, xildhibaankaan aan aqoonin, kii ka horan aqoonin. Marka waxaan rabaa inaan xisaabtami karno oon dhihi karno waryaa iskool ma ii dhistay, waryaa waddadaas buunda ma ii saartay, cisbitaal ma ii dhistay.
Horta mucaaradka ani talama sii karaba, niman tala qaadana maaha. Niman waxa waaye inay dadka dhallinyarada qori u dhiibaan waaye. Annagana qori ma rabno. Annaga saaka waxaan rabnaa inaan wax baranno, waxaan rabnaa dalka inaan u shaqaysano. Waxay rabaan inaan anaga lugoyno, inay jarjar nugu noqdaan, inaan wax dilno ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha meesha waa ka salaamaani, waayo wax ay ku dhaarteen oo Ilaahay hortiisa ay ugu dhaarteen ay noogu ballan qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi dadkaani doorasha aadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh in la dooranaayo iyo inaan la dooran ase ma ogo, Ilaah ka cilmi leh. Laakiin annaga wuxuuna siiyey jaanisuna siiyey, dhallinyaraduna siiyey. Wuxuu yidhi dhallinyaroy, haddii shalay dowladdii militariga ah la ina adeegsaday inaad dumisaan, maanta ha la inii adeegsado inaad dalkaani u codeysaan.
Ani codkayga baan siiyey madaxweyne Xasan, xildhibaanaa siiyey, xildhibaankii siiyey maanta inuu mar kale sii hogaamiyo. Shalay u doortay, maantana u sii doortay, iyagaana ka dambayna. Annaga waxaan leenahay dowladnimada ha waarto. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii kor u qaaday dalka maanta, magaalada Muqdisho khaasatan, yani ugu sokayso kor u qaaday. Habeenkii 8 saac, 9 saac iska wareegaya, nabaddaas xaggee taallaa? War maanta waxaa leeyahay abaaraa jirto, wax abaar leeyaana ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay kala dambayn iyo dowladnimo, waana haysanaa, aan taas raacno. Ayadoo weli la dooran ayba caddaynaya inuu soo baxaayo. Haddii cod la sii weydiiy, laba laba codaan siiyeyna, labadaba laba cod, hal xataa maaha.